Jaalayaal, soo dhowaada. War maanta waa laysoo weeraray. Ha ii dambayso weerarka laygu soo qaaday iyo xogta aan idiin hayee. Laba barnaamij, laba qodob baan rabaa inaan barnaamijkeenna caawa ku soo qaadanno. Muuqaalka aad arkaysaan waa dhacdo ka dhacday soo dhoweyntii ninkii la oran jiray Suldaan Seeraar ee fanaanka ahaa, nin dhallinyaro ah oo halkaas maaragtay. Fideogan aad baa loo wadwadaa oo baraha bulshada waa ku aragteen. Waxaan rabaa inaan ka baxsho reaction, weliba mid caqliyeysan oo aad wax badan ka faa'iidi doontaan, xigmad badanna aad ka heli doontaan. Dhacdadan oo kale anay dhowr jeer igu dhacday, cilmi badan baan ka xambaartay, rag badan oo saaxiibaday oo ay ku dhacday baan arkay. Waxaan rabaa ayadana muuqaalkan dad badan baa reaction ka soo baxshay, laakiin reactionkii ugu macquulsanaa yaan rabaa inaan ka baxsho arrinta wiilkan ku dhacday iyo muuqaalkanba. Sawirkan kale ood arkaysaan waa qodobka labaad. Allah u naxariisto, waa uu geeriyooday ninkan. Waxaa la yidhaahdaa Xaashi Faahiyo Cabdille Siyaad baa la yidhaahdaa. Waa uu geeriyooday. Wuxuu waalid u ahaa in ka badan 1 milyan oo qof buu waalid u ahaa. Sababta uu waalidka u ahaa. Sidoo kale barnaamij aan Facebooka soo dhigay oo dad badan ay dood ka keeneen baa jira, asna inaan ka hadlaan rabaa. Adinka laftirkiinu intaad ka fahansan tihiinna inaad commentiga igula wadaagtaan. Warheedhe, reer Diini nimanka la yidhaahdo iyo nimankan la yidhaahdo Majeerteen oo ka tirsan Cumar Maxamuud ku jira oo la yidhaahdo Reer Mahad, ma laba facoo siman baa mise waa kala weyn yihiin? Qodobkaas isaga waa ku soo qaadan doonaa oo qodobka odaygu ku jiraa. Jaalayaal, soo dhowaada, muuqaalka noo share gareeya. Maantay weerarka aan leeyahay waa la isoo weeraray baan barnaamijka ku bilaabay. Warnimanyow, muuqaal baan soo geliyey. Muuqaalkii markaan soo geliyey waxaan oga hadlayey aaggaas dee Yuhuudda iyo ninkii odaga ahaa oo shalay la dilay, waxyaabahaasan ooga hadlay. Muuqaalkii waa laygu qabsaday, YouTube-kayga risk buu ku jiraa. Waxaan kaa codsanayaa, walaal Soomaaliyeed, Soomaalidu horta waa dad dhiig leh oo inta badan adoo maaragtay waxyaabo badan dee adoo dhiiqaystay, reer walba caayey, wax walba sameeyey, yaa wallaahi haddii wax yar kugu dhacaan Soomaalida oo dhan waa ku garab istaagaysaa. Soomaalidu waa mid isku danqata, mid isgarab istaagta, mid maaragtay aan wixii hore isku qaban ee waxa hadda taagan mar kastaba ka xaajooda. Inta isdisho iyo isla cunaysaa, inta isdisho iyo isla soconaysaa. War muuqaalkan iisii share gareeya. Oday Soomaaliyeed baan ahay, Facebooka ka soo guuray like-ta iyo maaragtay wax allaala waxa YouTube la saaro dee adinkaa naga yaqaane, saara oo ii fageeya oo meesha igu haya. Waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku hormaro. Muuqaalkan aad arkaysaan waa nin dhallinyaro ah oo mikrofon qabsanayo oo damcayo inuu ka hadlo munaasabad lagu soo dhoweynayey nin fanaana oo la yidhaahdo Suldaan Seeraar. Dad badan baa dhacdadan ka soo falceliyey, sibay ooga hadleen, anna sibaan rabaa inaan ooga hadlo. Dadka ka hadlayey oo aan arkay muuqaalkan oo reaction ka bixinayay waxay eedda saarayeen ninka wariyaha ah oo ninka inta microfonka u dhiiba misena ka qaadayo, soo gebagabaynayo, ninkaana wuu dhaqaaqayaa oo munaasabadda ka bannadayo. Intaanan bal reactionkayga aanan u gudbin, bal muuqaalka ila daawo.
Waaya, waa mahadsantihiin, sidaas iyo nabadgelyo. Waaya, waa mahadsantihiin, sidaas iyo nabadgelyo.
Dad badan oo waxaa arkay eed u soo jeedinaya ninka wariyaha iyo kan fanaanka. Anigu labadaba ma raba inaan maago ama aan eed u soo jeediyo ama aan wax ka sheego, laakiin waxaan rabaa dhacdadan ninkan waa ku dhacda inuu cilmi badan ka qaato, adinkuna inaad cilmi badan ka qaadataan. Nimanyow, horta haddii aad meel walba ciriirsatid, ciriiri baad la kulmaysa. Meel aan lagaaga baahnayn marka aad tegtid, tanoo kale aad la kulmaysa. Waxaa looga baahan yahay, adiga qof baa tahay, qiyam baad leedahay, karti baad leedahay, waxaa tahay karaamo. Qof kasta oo adduunka ku nool karaamo iyo darajo buu leeyahay.
Waxaa la rabaa inaad aamintid ood caqligaaga kaashatid oo meeshii aan lagaaga baahnayn. Tusaale, dad waxaa jira ordayo oo nin halkaa iska marayo, hebelow hebelow, way ka daba qaylinayaan oo waa ka daba ordayaan. Weligaa ha samayn. Qof kaa tegey oo kaa dheer inaad wacdid oo danta aad u leedahay aad u sheegatid mooye, weligaa ha noqon qof dadka sii socda ka daba qayliya. Qofkii kaa hor yimaada la garay la hadal. Sidoo kale ha noqon qof baabuur ordahaya inta ka daba orda daaqadda oo furan hebelow aa iska daba dhaha. Sidoo kale ha noqon haddii aad la kulantid dad kuraas ku fadhiya oo sheekaysanahayo oo dan ka sheekaysanayo ama ayagu meesha iska fadhiistay, ha la fadhiisan ilaa aad dee mataqaanaa tiraahdi, "War ma nila fadhiisan karaa?" Oo dad dee mataqaanaa dhallinyaraha iska yihiin oo kursi aad iska fadhiisatid. Dad aan kuu yeeran oo aan ku rabin inaad la soo aadan ogeyn inay ku rabaan iyo in kale, ha la fadhiisan oo waqti ha gelin. Ha noqon qof qofkii hadlaba u jawaabo oo la hadla. Karaamadaada iyo sharaftaada iyo dadnimadaada ku lumayso. Haddii aad u timaadid dad buuqayo oo dagaalamahayo oo su'aale isweydiinahayo, adigoo su'aalihii ka jawaabi kara, ilaa lagu yidhaahdo su'aalahan ka jawaab ama sheekada lagugu soo daro, adigu ha raadsan. Sidoo kale meel kasta oo aan lagaaga baahnayn ha tegin. Tusaale, munaasabadan oo kale baa timid, waxaad aragtay inaan lagu qiimeynayn oo inaad ka hadashid aysan macno u lahayn dadka. Haddaysan macno u lahayn inaad ka hadashid meesha dadka, waxba adigu wakhti ha gelin oo ka aamo. Sida marka muuqaalkan iiga muuqata, nimankaanu ninkan hadalkiisa kuma jacsanayn, wax karaamaa iyo wax ixtiraam oo loo hayeyna ma jirin. Dadkii meesha lagu casumayna ka mid ma ahayn. Isagaa iska yimid, isagaa mikrofonka maaragtay la haaday, iyaguna waa ka qaateenoo eed ma leh. Marka waxaa la rabaa berri inuusan sidaanoo kale samayn asagu meel aan looga baahnayn. Maanta munaasabad baa timid, inaad ka hadashid dadkii munaasabadda qabsanayey maba rabaanba, dadkii la tiriyey oo la qortayna ka mid ma tihid. Marka waxaad miisaan yeelanaysaa markii dee dadku ay miisaankaaga iyo qofnimadaada arkayaan. War meel aan lagaa karaamayn oo aan lagaa ogeyn qofnimadaada iyo jiritaankaaga ha cariirsan. Hadda ka hor waxaa dhacday nin guddoomiye ah oo magaalo jooga yaan magaaladiisa booqda. Ninkii innagoon is arag oo aan kulmin yaan magaalada isagoo baabuur wata, anoo la socda dhallinyaro weriyayaala, yuu naga daba yimid. Waana dhaafay, intana dhaafay yuu sandaqad agtayada ah buu istaagay. Dhallinyaradii ila socotoo weriyayaasha ahayd yaa ka daba orday. Markay ka daba ordeen oo ay meesha ugu tageen, waa salaameenoo daaqaday gacmaha ka riteenoo, "Haa guddoomiye baba," bay dheheen. Aniga kama daba ordin, meeshaydiina kama dhaqaaqin, waa socday. Inta wareegtay sandaqad geeskaa ku taalla yaan inta biyo ka dalbaday baan fadhiista. Nimankii ninkii bay la soo sheekaysteen, meelihii bay soo qulbaabeen, waa ii soo noqdeen. "War maxaa kugu dhacay? Maxaad guddoomiyaha u bahalkeen weyda? Maxaad noogu imaan weyda? Maxaad ba bay dheheen. Guddoomiyahaad la dagaalsanta?" Lama dagaalsani baan idhi, mana nibci, laakiin dhaqan iyo caado uma lihi nin baabuur wata anigoo lugaynahaya i dhaafay oon ii istaagin, daaqadda ii furin, inaan ka daba tago oo aan wakhti ku bixsho. Anoo lugaynahaya inaan wakhti ku bixiyo oo aan maaragtay dee ka daba macnaha, sababtoo ah lacag kama rabo, waxba ogama baahni, xil kama rabo, shaqo kama rabo, wax naga dhexeeyana isagoo lugaynahayo igu derajo ah oo halkaa lugaynahayo haddaan arko, dee inaan isasalaanno waa dhici kadha. Laakiin nin baabuur saaran oo kaabalaadar ah oo idhaafay inaan ka daba ordo oo daaqadda inta istaaga "Gudoomiye saata." Marka waxaad ogaataa markaad iskaraamaysid in ummaddu ku karaamaynayso. Qofkii aan ku darajayn ha darajayn, qofkii aan waxba kugu darsan ha ku darsan, hadalka ha badin. Meeshii aan lagaa rabin dareen inaan lagaa rabin oo ha ka hadlin.
Oo ha fadhiisan oo wakti ha ku bixin. Ciddii aan wakti kugu bixin, adna wakti ha ku bixin. Deeda kale, anugu nin soo jabay baan ahay, rajo ku soo koray, dhul badan soo maray, rag badan la soo dhaqmay, deegaano fara badan soo arkay, taariikh iyo dad aqoona, taariikh yaqaana, dad aqoona, nuuc walba oo ibni aadan yahay la soo dhaqmay. Inta aad iga filaysaan waana ka caqli badnahay, waana ka aqoon badnahay, waana ka karti badnahay. Waxaa laga yaabaa anoo meelahan ka qaylinaya inaad aragtaan, istiraahdaan dee ninkaanu nin iska waalan oo iska qaylqayliya weeye, laakiin waxa igu duugan ma dareemi kadhaan. Hadda ka hor waxaa dhacday meel idaacadan ka shaqaynahayo 2015-kii bay ahayd. Caabud Waaq baan joogay. Caabud Waaq marka maalin baan barnaamij ka hadalna. Warbaahintana sideedaba saxaafadda dadkii yaqaan baa yaqaanoo waxaa lagu sifeeyaa waa seef laba afle baa la dhahaa, moogta. Marka waxaan samaynay, idaacaddan ka soo baxnay, waagii idaacadda la xiiseynahayay bay ahayd, moogta. Qolo maamulka ah baan soo karbaashnay oo dhaliilnay dee, markii meelo nadaafad darra iyo ay ka dhacday baan ku dhaliilnay, iyo kaamam iyo wax saasaan ku dhaliilnay. Waa soo tagnay. Nin marka maamulka ka tirsanaa oo barnaamijka lahaa la qabanahayey oo aan karbaashnay, maalmo ka hor baan karbaashnoo ka hadalna. 2 isbuuc kadib ninkii saaxiibbaan ahayne yaan meel dad badan ay joogaan oo maxfal ah baan isugu nimid. Marka rag dhallinyaraa baan la socday. Nin baa salaamay, anna waa ku soo leexday. "See tahay?" baan idhi. "Libaax." "War hay salaamin," buu yidhi. Ey yahow, ey ku dhalay oo gacanta xun oo baba ninkii adduun. Dadkiina waa ay arkayaan. Adduunkana wax ka foorjo xun qof aad salaantay oon salaaddii kaa qaadin kuna aflagaadeeyey. Dee adigu maxaad ku samayn lahayd? Inaad dishid baa ku qabanayso. Hadda adigaana doontay oo salaan xun oo aan macnaba lahayn seetaa baa isaga tiri, moogta. Adaa doontay oo gacanta taagtay in lagaa jabiyo, intaa lagaa jaro way wanaagsanta. Arrintii markay igu dhacday, gacantaydii baan iska laabtay oo iqallashay oo xanuuntay baan iska laabtay. Anna waa caayay, laakiin aniga waxa i gaaray oo qalbigaiga gaaray isagu ma dareemayo. Adiga waa tegey. Arrintaas waxay ii noqotay wax badan baan ka faa'iido. Waxay ii noqotay wax maaragtay wax badan iga bedelay oo barnaamijyadaas kale inaan ka feejignaado inta badan, sababtoo ah ninka inaan wax u dhimay ma ogeyn, waan iloobay, laakiin isagu ma iloobino. Waxaa la yidhi yeelaa yeelaa waa iloobaa, laakiin la yeelaa ma iloobo. Marka ninku waxaa loo baahan yahay wax kasta uu la kulmo inuu cilmi ka qaato. Aniga hadda marka inta ordo dad badan oo ahaanan hadda salaanta dadka ku badan oo dadka inta dhex gala seetaa yaabababa iska dhaha ma ahane, qofka gacanba lama aadaba hadda, gacanba qofka ma salaamaba. Waagaasaan kitaab ka mara, waxaan dhahaa: "Horseetaa saaxiib, waa fiicanna, bas ah bas." Qofkaanan aqoonna waxba kuma darsado. Qofkii mas-uul ah oo aan dee soo karkariyey iyo qof mas-uul oo dhanna waxba kuma darsado inuu salaam saax saax waa fiicanna, maasha Allah, ha okay ah bas. Wixii kale halkaasaan shaax iska cabaa, kursigaygaan fadhiistaa, waa ka soo kacaa. Dhallinyarada iyo dadkaan isbaranno oon si fiican baan u wada sheekaysanaa, waqti qaadanaa, waa caadi, waa isxifaalaynaynaa, waa intaa. Laakiin inta tago inaan dhalinyaro halkaa ku kaftamayso kursi inta la dhex galo inaan iskala baqaaq dhaho ma aqaan. Qof ordahayo inaan inta ka daba qayliyo, aan salaan, "Waryaa, seetahay, hebelaaw hebelaaw," aan ka daba dhaho, ayadana waa maarata iskuma fiicnin. Sidoo kale inaan maaragtay baabuur nin wata oo sii socda inta ka daba ordo, daaqadda inta istaago haa ku dhahana, ayadana waa agtayda waa aad bay uga xun tahay. Marka qofku melihi dadka nac iskibri melihi, laakiin qunyar socde qodaxu ma muddo. Dadka karaamee salaan, laakiin dhexgalka iyo ororodka iyo waalida iyo munaasabad walba inaad ka hadashid iyo qof kasta inaad maaragtay laacdid iyo xagga u orodid iyo sidaanoo kalea kugu dhacayso. Arrintaa halkaasaan uga gudbayaa. Allaha u naxariistee, waxaa geeriyooday awoowe Xaashi Faahiye Cabdille Siyaad baa geeriyooday Diini. Ninkaa sawirkiisa inii muuqdo u soo duceeya, waa nin awoowe iigu aadan. Qof kasta oo reer Diiniyana ama awoowu u yahay ama abkow buu u yahay ama adeer buu u yahay. Odaygii Diini ahaa Wuxuu ka tirsadaa afar buu ka tirsadaa. Diini waa awowgiisii afraad wey, maaha, waa awowgiisii labaad waa, sababtoo ah waa isaga Xaashi Faahiye Cabdille. Cabdille Siyaad waa qabiil, qabiilada maaragtay reer Siyaad ka tirsan, reer Siyaad Diini ka tirsan waa. Cabdille waa Cabdille Siyaadkii ay taqaaneen, Cabdille Siyaad. Siyaadna waa ina Diini mogta. Gebigeeduba wuxuu tirsadaa Faahiye iyo Cabdille oo qabiilkii ah Cabdille Siyaad wey. Siyaad iyo Diini buu tirsadaa. Dad badan baa waxay u qabaan Diinigu inuu yahay qabiil weyn oo Mareexaan ka soo go'a. Inta badan Diini Mareexaan bay dadku ka aaminsan yihiin. Reer Diini waa jilib hoose. Marka reer Diini inuu qoys yahay baad ogaanaysaa. Mar dhow waxaa la heli jiray qof Diini ka tirsada saddex. Hadda ninkaasaa afar ka tirsaday. Nin asna wadaadoo Sheekh Daa'uud Xirsiyaad la dhaho oo asna reer Xirsiya, afartaasuu tirsadaa. Horay waxaa loo heli jiray kuwa tirsada, maaragtay, bahalkii baa loo heli jiray. Waa hore Cabdullaahi Yuusuf baa wuxuu yidhi, "Waxaad ii sheegtaan," buu dhihi jira, "jifada raaska ah ee Soomaalidu ay moodo qabiilka laakiin qoyska ah, Daarood iyo Soomaalina ugu abtirka dheer sheegaa," layidhi. Midba meel buu ku tuura. Marka wuxuu yidhi waa reer Diini. Waa waqtigii dowladda Cabdullaahi Yuusuf. Marka waxaa la heli jiray qof laba ka tirsadaaba la heli jirayba Diiniba. Marka reer Diini waa reer landheere ah, aad u fara badan. Mareexaan reerka ugu badan weeye, Daaroodna reerka ugu abtirka dheer weeye. Facaad markii la yidhaahdana waxay la facsiman yihiin. Waa iyada la leeyahay sheekada, ma maqasheen qisada afartii Faarax ee Daarood ee kibirka fardaha iyo laandheerannimada isugu faani jiray qarniyadii tegey? Afartaa Faarax waxaa la yidhaahdaa Faarax Garaad oo Dhulbahanta ah, Faarax Shirwac oo Majeerteen ah, Faarax Ugaas oo Mareexaan oo dee Diini Faarax, Faarax ninki Diini dhalay ah, iyo mataqaanaa Faarax iyo Faarax kaloo asna Ugaadeena oo asna Ugaadeena. Adigu afar Faarax bay ahaayeen oo Daaroodka dhexdiisa ah. Marka facaad marka la yidhaahdo reer Diini waxay isku fac yihiin nimanka la dhaho reer Xirsi ee Cumar Maxamuud ku dhex jira, jifadaasay la fac yihiin. Laakiin miisaan markii la dhaho waxay la miisaan yihiin, waxay la tira yihiin nimanka la yidhahdo Maxamuud Saleebaan oo Majeerteenka ugu jarsan yay la facaad yihiin, laakiin waa raas hoose oo aad u hooseeya, dadku ma dareemayaan. Marka afartaa Faarax, Faarax Shirwac oo Majeerteena wuxuu dhalay ree Mahad iyo ree Faarax Shirwaca aad arkaysid buu dhalay. Faarax Garaadna dee waa Barkad iyo ninkii dhalay weeye iyo Bahar Sama iyo Ilaahay hadduu kuu same ogol yahay. Faarax Ugaasna waa Diini buu dhalay, waa Diini Faarax weeye mogta. Marka waa niman sidaasa. Dadku inta badan abtirka ma yaqaanaan oo dee Diini waxay moodayaanba in uu ugu tago. Waa jilib hoose oo hoose oo hoose oo hoose oo aad u hooseeya oo maaragtay, laakiin asagu Daarood wuxuu ugu tagaaba, Diinigu wuxuu Daarood ugu tagaa ilaa 30meeyu ugu tagaa Diinigu, ama 20 28 meelahaasaan u malaynaya inuu Daarood ugu tago, uu Mareexaan ugu tago. Diiniga laftirkiisana dadna waxay ka tirsadaan dhowrkaas, dad 12 iyo 13 iyo 14 ka tirsada diinigana waa jiraan. Marka Ilaahay ha u naxariisto ninka odaga ee geeriyooday ee awowgeena, Daarood oo dhan awowgu u yahay, Soomaaliya oo dhan awowgu u yahay. Maaragtay, cid walba waxaan leeyahay ha u soo duceeyaan, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa la ii sheegay asna maanta inuu geeriyoodo, Balambal uu ku geeriyooday, xaaskiisina ay isla Balambal maanta ku geeriyootay. Labadoodaba waa geeriyoodeen, maanta la wada aasay. Allaha u naxariisto awoowe Faarax Xaashi Faahiye Cabdille Siyaad. Intaasaan barnaamijkeena ku soo gabagabaynayaa. Waa in salaamayaa. Muuqaalkan ilmaadareyaal noo share gareeya, YouTube-ka noo qurxiya, like-ta saara, aragtidiinana ka dhiibta. Waan in salaam.